Sanado fara badan oo aan safar uga maqnaa reerkayga ayaan kadib waxaan kusoo laabtay waddankaygii hooyo iyo gurigaygii oo aan ka maqnaa sanado fara badan. Waxaan aad ugu xiisay aragtida eheladaydii, xaaskaygii, caruurtaydii iyo walaashaydii oo aan in badan ka maqnaa. Maalinkaani markii aan kasoo degtay eeraboorka ee aan allaylaha gurigaygii kusoo wajahnaa, intii aan dariiqa soo yacni kusoo jiray waxaan aad u dhararaaye mar un inaan gurigii gaaro. Waxaan islahaa, Ilaahayow, mar qura guriga ma i gaarsii doontaa? Mar alaale iyo markii aan aqiiran gurigii soo gaaray ayaa albaabka waxaa iga hor imaatay xaaskayga oo igu soo dhaweynaysa weji farxad, dhoola caddayn iyo xiise aad u fara badan uu ka muuqdo. Waxay igu tiri, "Xabiibi, soo dhawow. Sanado fara badan oo aad naga maqneed gurigeena shumaca, layrka, iftiinka intaba waa uu ka dansanaa, laakiin maanta wixii ka dambeeyo gurigeennu ma ahaa doono bilaa iftiin. Ma malay kartid sida aan kuugu xiisnay." Aad ayaan aniga iyo xaaskayga laabta isku gelinay. Waxaana igu soo cararay caruurtaydii oo midba midka kale leh, "Aabbaa imaaday, aabbaa imaaday." Mar alaale iyo markii aan caruurtii laabta geliyey oo aan gurigii gudaha usoo galay ayaa indhahaygu waxay qabteen ayadoo dad fara badan ay soo dhaweynteyda ka qayb qaadanayaan, haddii ay noqon lahayd xaaskayga eheladeeda, walaalaheed, hooyadeed, aabaheed iyo sidoo kaleba asxaabteedii. Markii aan haddana gudaha usii galay waxaan arkay miis aad u sharxan, gurigiioo si qurux badan loo sharxay. Yacni soo dhaweyn aaba isdhihi kartidba madaxweyne miyaa lasoo dhaweynayaa? Yacni roog la ii fidiyey, ubaxyo la ii daadiyey, si aad u qurux badan oo qalbadayda soo jiidatay ayaa la ii soo dhaweeyey. Dadkoo dhan waa ay ii marxabaynayeen, "Axmed, soo laabasho wanaagsan, kadib gurigaagiyaad kusoo noqonaysaa, reerkaagu waa kuu xiiseen." Laakiinse waxaan meesha ka waayey oo codkeedii iyo aragtideediiba aan waayey gabadhii qura ee ila dhalatay, Caaisha. Kadib ayaan xaaskaygii waxaan ku idhi, "Yaa Faatima, aaway Caaisho?" Markaa ayaa waxay igu tiri, "Ii kaadi, dad ayaa ii wacaaye, martida ayaan kala soorayaaye." Aniga waan ku faraxsanaa sida la ii soo dhaweynaye, laakiin mar qura ayay shucuurtaydii isbedeshay markii aan meesha ka waayey walaashay Caaisho codkeedii iyo aragtideedii. Laakiin markii aan ogaaday halka ay walaashay ku dambayso iyo nolosheeda sida ay ku dambayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoono, mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe iidha oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteyda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waagu hadduu kuugu baryay nabadgelyo iyo caafimaad oo aad soo toostay adoo caafimaad qabo, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala u mahad celisid, ugana mahad celisid nimcada markaasi uu ku siiyey. Mar alaaliyo markuu waagu noo baryana afkeena aa barno "Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru" inaa dhahno, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo inta uuna siiyey. Waa mahadsantihiin asxaabteyda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Aad waxaan idinkaga mahad celinayaa kommentiyadiinii quruxda badnaa markii aan idiin soo bandhigay gabadhii iisoo qortay kommentiyada layaab kale ee marna mucaaradka ii ah, marna muxaafadka ii ah. Yacni markaa commenti idiin soo qorana yaydan idinla noqonin dulqaadku inuu igu yaraaday in commentin walba oo la iisoo qorana aan soo qaato. Wallaahi malaayiin mar markii aan arko hal mar ayaan ka soo qaataa. Marka qaarna waxaa tahay qof bini aadan, damiiraa leedahay, dhiigaa kugu jiro, dulqaadka inuu maalinkaas kaa yaryahaa laga yaabaa, moodka inuu kaa qaldan yahaa laga yaabaa. Soo inaadan marka u dulqaadan karin xilligaas ama laxdadaas aa commentiga aqrisay ayaa suurtagal ah. Aad ayaan idinkaga mahad celinayaa qalbiyadiina quruxda badan oo qiimaha badan iyo sida markaasi ay ii tusteen garab, hiil iyo hoo iskuloo jira. Ilaahay idinka dhan ha idin jeclaado sida ay ii jeceshihiinna. Ilaahay subxaana watacaala ha idin jeclaado. Jannada kuwii ku kulmo oo ku walaaloobo Allah inaga dhigo. Waan ogahay yani ima aragtiin, shashadaas unbaa iga aragtiin, haddana waxaa ii muujisiin garab walaalnimo, kalgacayl walaalnimo. Waxaad ii soo qortiin commentiyo dhiirigelin, duco intaba isugu jira. Ilaahay ha idinka raali noqdo. Aadaan u mahadsantihiin gacanta aad iigu soo qortay commentiga quruxda badan. Ilaahay ha kaa abaalmariyo. Aadaa u mahadsantihiin dhammaantiin. Haddaa idin dhaho halhalaa idinkugu mahadnaqaa ama halhalaan ribale idinkugu soo galaa, ma wada awoodo, laakiin waxaa idin leeyahay jisihiina Ilaahay subxaana watacaala jannaha ka dhigo. Inta aan ka baxaya duruufaha markaasi hadda i haysto oo aanan kusoo muuqan karina, insha Allah sidaan quruxda badan oo aan aaminsanahay intii aan idinka maqnaa lahaa inay sidaanu ku fiican tahay.
Oo aragtidayda, yacni sawirkayga idiin soo saarayo ayaa noogu wadi doonaa insha Allah. Qisaba qisaday ka xiiso badan tahay ayaana noo soo diyaarinaya. Waa mahadsantihiin. Sheekadeenna maanta aad ayay u xiiso badan tahay. Qisadeena maanta guur iyo balabala kuma saabsano, waa qiso dareen xanuun badan xambaarsan, waana qiso runtii marka aad dhegaysatid wax badan yacni dunida inay ka dhici karaan aad aamini doontid. Sheekadeena maanta waxay ku socotaa wiil dhallinyaraa oo lagu magacaabo Axmed. Axmed, maadaama ay dhahdeen qisadu meeshay ka dhacday noo sheeg, Axmed wuxuu ku noolaa kana soo jeedaa, qisadiisuna ay ka dhacday wadan ka mid ah wadamada Sacuudi Carabiya. Exact meesha ay kasii dhacday macnaha ama xaafadda ma uusan sii sheegin. Waxaa ku dhacday qiso aad u xanuun badan. Wuxuu dhahay maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan kasoo laabtay, waa halka qisadaydu ay ka bilaabanaysay, safar aan dalka dibadiisa ugu maqnaa. Safarkaasi oo aan ku maqnaana shaqo ayaan waxaan ka waayey, u dhahay, dalkayga hooyo. Soo waxaan go'aansaday marka inaan wadanka banaankiisa aan kasoo shaqaysto. Markii aan sanado fara badan ka maqnaa dalka ayaan maalin dib ugu soo laabtay wadankaygii hooyo. Airportka markii aan kasoo degtay, ma qiyaasi kartiin farxadayda sida ay u dhammaystirneed, waayo nin xaaskiisii, caruurtiisii, ehelkiisii, wadankiisii, qaraabadiisii intaba ka maqnaa oo aqiiran dib ula kulmaaya ayaan ahaa. Qof walba shucuurta uu markaasi dareemo ayaan aniguna dhinacayga ka dareemayay. Airportkii markii aan kasoo baxay, farxadayda lama qiyaasi karin. Qalbiga ayaan ka sheekaysanayay ilaa inta aan jidka aan kusoo jiray airportka iyo gurigayga inta u dhexaysa. Aqiiran waxaan soo gaaray gurigaygii. Mar allaale iyo markii aan albaabkii garaacay ayaa waxaa iga furtay albaabka xaaskaygii oo aad u diyaarsaneed, aad u qurux badneed, si dhoolla caddayn ahna laabta ii gelisay. Waxay igu tiri hadallo aad iyo aad u naxariis badnaa. Nini haddii xaaskiisa ay soo dhaweyso, ereyadii ugu macaanaa ay markaasi u adeegsan laheydna waa ay ii adeegsatay. Waxay igu tiri: "Soo dhawow, gurigaagii ayaa dib ugu soo laabatay, shumacii gurigan ayaa shidmi doono. Ma malay kartid sida aan ugu xiisnay soo laabashadaada. Nuurkeennii ayaa tahay, la-aantaa gurigu nuur ma lahan. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa inaad dib, yani dib uu noogu kaa soo celiyey." Kabacdi ayaan aniga iyo ayadii oo laabta isku hayno aad isugu oynay. Kadib caruurtaydii oo midba midka kale leh "Aabbaa imaaday, aqiiran aabba waa imaaday" ayaa iisoo kala cararay. Caruurtii ayaan mid mid laabta u geliyey. Kadib ayay xaaskaygii gacanta iga soo qabatay. Waxay igu tiri: "Bal fiiri sida laguu jecel yahay, sida laguu tabay, sida soo dhaweyntan quruxda badan aan kuugu suubiyey. Gurigii oo dhan meel waxaa ka shidan nuur, yacni aad u soo jiidasho leh. Meel maxaa la dhahaa ubaxyo iyo adduuna lagu firdhiyey, loofaf, banooniyo, yacni xaflad aroos miyaa meeshan ka dhacaydo mise nafar gurigiisii ka maqnaa ayaa kusoo laabanayo? Waa aad kala gara weyne." Aad ayaan ugu farxay, waa la ii sabciyey. Waxaan indhahaygu ay qabteen reerkii, yacni gabadha aan qaba ay ka dhalatay, asxaab hadday noqo laheed, dadkii jaarka, qof walba oo markaas indhahayga ay qabteen waa i farxad gelinayeen. Aad ayaa la iigu soo dhaweynayay. Dib mar kale dib gurigaaga ugu soo laabo, reerkaagiyoo ku jecel, reerkaagiyoo kuu hiloobay, annagoo runtii kula farxayna maanta inaad dib gurigaaga ugu soo laabanaysa, iyo erayo kale ayay dadkuna sidoo kale ii adeegsanayeen. Laakiin macal asaf waxaan waayey eray qalbadayda ay tabaysay in aan sawd yacni qaas ii ahaa oo aan aad u jeclaa lahaa inaan maqlo, waana sawdkii walaashay Caaisho. Mar allaale iyo markii aan dadkii oo dhan wada salaamay ayaan xaaskayga waxaan ku iriyaa: "Faatima, aaway walaashay Caaisha? Sawdkeeda ma maqlooye, maxaa dhacay? Caaisha soo dhaweyntayda kama aysan soo yacni kama soo qaybgelin miya? Macnaha ma aysan imaanin miya?" Markaas ayay waxay igu tiri: "Way imaatay, maybe dadkay ku dhex jirtaa ee ii kaadi, martida ayaan soorayaaye." Kadib ayaan waxaan ku yidhi: "Okay." Anigii marka waxaan bilaabay inaa indhihii dadkii oo dhan aan la raaco, anigoo ka dhex raadinayo walaashay Caaisho. Waxaan is idhi: "Akiid walaashaa waa mustaxiil maantoo kale inay kaa maqnaatee, say wax u jiraan? Maxaa qaldan? Aaway walaashaa Caaisho?" Marba dhinacaan fiiriyaa, marba dhinacaan fiiriyaa, ilmihii aan weydiiyaa: "Aaway eedo? Xaggey aada eedo?" Ilaa markii dambena waaba aan waaye. Mar kale ayaan xaaskaygii u wacayaa, Faatima aan ku idhi, "Kaalayo, ii imaaw."
Waa ay ii imaatay iyadoo weliba cunto ii wado. Markaas waxay igu tiri, "Cuntay, maxaa kugu dhacay? Caaisha dad kale ku dhex jirtaa, waxaa laga yaabaa jikada iyo meelaha inay jirto." Markaasaa waxaan ku idhi, "Caaisho miyaysan ogeyn aniga inaan imaanayo?" Markaasay igu tiri, "Nacam, way og tahay." Sidee ayay Caaisha dadkanoo dhan oo ii soo dhaweeyey ee ayada ii soo dhaweynayninoo aniga yacni aysan iigu soo ordaynin? See wax u jiraan, Faatima? Markaase waxay igu tiri, "Oo anaa mashquulsanaa, qalbadayda baa si kale u shaqaysay, alla maskaxdaa i fadhidaa, yacni soo dhaweyntaadiiyaa aniga dhanba iga kala badbadatay oo waa aan hilmaamay." Caaisha waxay igu tiri, "Walaalkay yacni ma u imaan karo, duruufaha igu fara badan, waa aan mashquulsanahay, ee walaalkay salaan iga gaarsii." Anigii waxaan isku dhahowdha Axmed Nush, qalbada halmar ijabte. Farxaddii aan dareemayey, yacni xafladdii aan ku faraxsanaa, wixiyo dhan hal mar ayay isbedeleen. Anigii dhanba waa aan isku shoogo, see walaashay Caaisho yacni ay uga maqnaa kartaa soo dhaweyntayda? Wax dhici kara maahan. Kadib ayaa cuntadii la ii keenay, waa ay iga daguweyse. Farxaddaydii oo dhan mar qura ayay waxay isku bedeshay murugo. Yacni laxdaad farxad anoo ku jiro ayaan laxdaad kale waxaan galay murugo. Kadib ayaan xaaskaygii waxaan ku idhi, "Waa aan baxayaa, waxaana aadayaa guriga walaashay Caaisho, ee iga raali noqo." Markaasay igu tiri, "Axmed, ma waalan tahay? Maanigoo juhdigan dhan kuu galay, maanigoo adiga dartaa waxaanoo dad u casuumay, see u tagee? Nala cunteey, cuntada aan hal meel ku wada cunno, miiskii waa kaasaa, wuu sharxan yahe." Markaasaa waxaan ku idhi, "Wallaahi cunto ma iga degayso." Markaase waxay igu tiri, "Dhegayso, Caaisho cuntadeedii adduunkeedii waxaa u geynaysa anaa diyaariyey, waa aad u geynaysaa, laakiin dadka ha igu ceebaynin. Adiga cuntay, nin safar ka imaadaa tahay, hadiyadaha iyo waxaa noo waday nasii." Kadib ayaa walaashaa Caaisha u tegey. Isla markiiba ragnimaa iska doonay, waa is adkeeyey. Waxaan isiri, intay kaa xumaa laheed, laga yaabaa walaasha inay kuu imaan weysay, qalbadda xaaskaaga ha ka jebin. Waxaan bilaabay inaan dhoola caddayn aan qalbiga jirin in aan muujiyo, in aan macnaha iska dhigo qof faraxsan. Cuntadii afka waa gelinaa, laakiin kama daadegayso. Qalbigayga olol ayaa lagu shiday, waayo waxaan qaadan waayey oo qalbigayga ka daadegi waayeyba, see walaashay Caaisho ay maantoo kale ani iiga maqnaane? Naftaydu waa ay diiday. Adigu dhoola caddayn beelahan jilay, cunadiiaan isku dadayay inaa cuno, ilaa markii dambena dadkii tartiib tartiib ayay bilaabeen in ay baxaan. Xaaskayga marka waxyar kadibba waa weydiinaa, "Caaisha ma waxay ku tiri walaalkay oo maanta imaanaya ma awoodi inaa u tago?" Markaase waxay igu tiri, "Waa u tegi doontaa, adaa wax walba kasoo ogaa doontide, cuntada aan wada cunno." Alcumuum waxaan ku idhi, "Waa dhargaynin, safaraa iska ahay, diyaaraddaa cunto ka soo cunay, ee waxaan rabaa hadda inaan baxo." Waxay igu tiri, "Okay." Waa aan soo baxay. Xaaskayga markaas marka aan soo baxayo kuma ay qanacsano. Waxaan soo qaaday cunto xafladda wixii loogu talagalay oo nuuc nuuca, haddii ay noqon lahayd sambuuskii, burkii, wax walboo la suubiyey, macmacaankii, cunto qaasa, wixii oo dhan aan soo aruuriyey. Waxaan isleeyahu dheh, calal aqali walaasha inta hor fariisatid, la cuntaysid, laabta gelisid. Waxaan bilaabuu dhaa boorsooyinkii inta soo qaadina, hadiyad wixii aan wada dhan soo qaado. Aniga wuxuu dhahay, waxaan dhararayaa aragtida walaashay oo intaasoo sano aan ka maqnaa, mar un inaan dhaayahayga saaro. Qalbigayguna wuxuu qaada la'yahay, walaashay seebay kaaga maqnaa doontaa? Alcumuum tagsi ayaan soo qaate, jidkiiyaan kusoo dhacay. Sidii oo kale inta aan sii socdo tawatur badan, cabsi fara badan ayaan dareemayay, ilaa markii dambena waxaan soo gaaray gurigii aan aniga iyo Caaisha iskula kornay. Gurigaas oo ahaa guri aan waalidkan ka dhaxalnay, balse anigu aan walaashay Caaisho milki ahaan aan u siiyey, maadaama walaal kale iyo aboowo kale iyo abaayo kaleba aysan ila dhalan, aniguna aan ahaa nin rag ah, Caashana ay ahayd gabar aad u da'yar. Walaashay markii aan tegayaba waxaan ku idhi, "Gurigan adiga ayaan ku siiyey, maanta wixii ka dambeeyana waa adiga milkigaaga." Soo gurigaasi ayaan walaashay ku ogaa. Mar alaale iyo markii aan gurigii sidaa u soo gaaray ayaan waxaan arkay gurigii oo albaabkiisii dhan uu booraystay, yacni meel lama degaan ah, bustii waxa ka muuqdo gurigii oo aa u malaysid in yacni sanadaba laga maqnaa. Waa aan yaabay, subxaanaka yaa cadiim, oo talo walaashay halkan ma ku jiri doontaa? Waa maxay gurigan booraystay ee asaga dhan ba aa u malaysid guri 5 sano, 6 sano sidoo kale laga maqnaa? Kadib ayaa waxaa dhacday inaa isiri, bal laga yaabee in walaashaa aysan bannaankana nadiifine, albaabkii garaac. Waxaan bilaabay markaa inaan albaabkii garaaco, koob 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 koob.
Wax iga furaayo oo juuq iyo jaaq lehba waa aan waayay. Cuntadiyaan sidii u sidaa, cuntadiiyaan dhigtay. Waxaan bilaabay in albaabkii garaaco, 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 nag waa la iga furi waaye. Taleefankaygii aan la soo baxay, waxaana soo wacay xaaskaygii. Waxaan ku idhi, yaa Faatima, sidee ayay wax u jiraan? Albaabkii waa aan garaacay, albaabkaanina waa albaab booraysan, ee siduu wax u jiraa? Markaase waxay igu tiri, ma garanaayo, ee si fiican u garaac, lacalla waxaa laga yaabaa inay hurdayso, waxaa laga yaabaa inay suuq aadday oo isoo noqoydo, xoogaa waqti sii, maybe mar unbay kaa furi doontaaye. Anigii ma quusan u dhehe, albaabkiisaa u garaacaya, gacantiyaa i gaduudate. Kadib ayaa waxaa dhacday inaa isiri, lacalla laga yaaba inay suuq ku maqanta ama dana banaanka u aaday, bal guriga banaankiisa iska fadhiiso, mar un way kuu imaanee. Waxaan fadhiyaba, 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 wax ii soo socda ma lahan. Ilaa markii dambe ayaan dib isaga soo noqday, anigoo cuntooyinkii aan wada qaaday oo dhan sidoodii u wado ayaan dib u soo noqday. Kadib markaan gurigii ku soo noqday, anigoo qalbigaygu aad u gilgilmaayo oo leh, talooma wax lagaa qarinayaa jiro? Maxaa yacni waxaanu cabsiya dhan aa u dareemaysaa? Aaway walaasha Caaisho? Ma nooshahay? Ma dhimatay? Nolol cadaaba may ku jirtaa? Intay ka baxday? Sidee wax u jiraan? Xaaskaaga waay ay kaaga qarineen walaashaa inay dhimato? Xataa hadday ay yacni way dhici kartaa, qofka biniaadanka wuu dhiman karaa. Gurigii aan tegay guri walaashay ku nooshaa uma eko, sidee ayay wax u jiraan? Qalbiga dhan aa igilgilmaaya. Gurigii markaan marka soo gaaray, meel ayaan iska fadhiiste. Markaasaan waxaan u wacay xaaskaygii, ayadu hoole iska qabsanee, alaabihii ay dadka ku martisooreysay ayay iskana nadiifsanee, jawigeedu caadiyu u yahay. Anigana waxaan ku jiraa xaalad laa misaala laha, qalbiga ayaa aad ii gilgilmaayo, shucuurtayda dhan waa ay isbedeshe. Murugta aan dareemayo haddii wadnahayga la dhex geli lahaa, calal aqal intay isoo ag fadhiista ayay ila ooyi lahayd xaaskaygu. Kadib ayaan waxaan ku idhi, yaa Faatima, hal su-aal ma ku weydii karaa adigoo qalad igala fahmaynin? Markaase waxay igu tiri, nacam, waa i weydiin kartaa, maxaa dhacay? Waa maxay sidaa su-aasha iiga dalbanaysid? Maanigaa yacni su-aal ma ku weydiin karaa ileedahay? Xaaji, su-aashaa doontidaa i weydiin kartaa. Markaasaan waxaan ku idhi, ilaahan kugu dhaariye, waxaan ku weydiinayaa, aniga walaashay bil walbo lacag ayaan kuugu soo dhiibi jire, waxaan ku dhihi jire walaashay lacagtan iigu geey. Sidoo kalena ciid walba markii la gaaro lacag ayaan kuugu soo dhiibi jire, waxaan ku dhihi jiray orodoo walaashay ha ku ciidaysato, suuqa ha aado, ha soo yacni baashaasho, lacagtan u geey. Yaa Faatima, mar walba waxaad i dhihi jirtay, Axmedow, walaashaa maanta suuqaan isku raacnay, waxay soo gadatay intaasoo dhara, say kuugu ducaynaysa ma maley kartid. Ee walaalo, waxaan ku weydiiyey, ilaahan kugu dhaariye, lacagta aan kuu soo dhiibo ee aan ku iraado walaashay Caaisho u geey, maad u gey jirte? Markaase waxay igu tiri, maxaa kaa qaldan? Oo haddaanan u geynin halkee ayaan gey lahaa? Kadib ayaan waxaan ku idhi, ciid walba markii aan ku iraahdo ha soo ciidaysato lacagtan u geey, ma u geyn jirte? Haa, waa u geyn jire. Maxay suubi jirtay? Suuqay aadi jirtay, anigaa xataa suuqa u raaci jiray. Ma xasuusataa hadda ka hor inaad intaad isoo wacday aad igu tiri, Axmedow, maanta aniga iyo Caaisho ayaa suuqa isla wareegayne, alla anoo daalan ayaan hadda suuqii ka imid, lacagtii aad iigu soo dhiibte ayay ku baashaalaysay oo dhar nuucba nuuca ay rabtay ay ku gadanayse. Markaas ayaan waxaan ku iri, goormee ayaa kuugu dambayso lacag u geyso? Markaase waxay igu tiri, adiga fiiri, su-aalahaaga aad ayay iigu farabateen, war ma aqaano aniga, ma sanadyada iyo maalinaha iyo miyaad xisaabi itiri, mise waxaad itiri walaashay lacagtan iigu geeyo ha ku baashaasho oo wax ku gadato? Calaa iyo taxaal, su-aalahaaga waa igu bateene, waxaan ku weydiinayaa, adiga anima igu kalsoonid miyaa? Midda kale, haddaadan igu kalsooneen, waay aad lacagaha iigu soo diri jirtay oo aad ii dhihi jirtay orodoo walaashay Caaisho iigu dhiib? Walaal i dhegeyso, walaashaa waxaan ka maqmaqlaaye makaan aadayaa, maybe inay maka aaday, aniga waryow caad uma haayo. Midda kale, walaashaa aniga ilaalamaa iiga dhigtay, macnaha ani waardiyamaan kuu ahaa oo walaashaa kuu ilaaliyo? Waa maxay waxaan su'aalo ah? Intaasoo sanaa iga maqneed, intaasoo sanaa kuu sabraayey, waxaasoo xafladoo qurux badanaa kuu suubiyey, halkan ayaa waxaa ila soo fadhiisatay, goormaa walaashay Caaisho lacag u gey jirtay? Goormee kuugu dambeysay? Halkey aade? Walaal macaan, wax ma kuu sheegaa? Haddii walaashaa jacayl u qabtid oo ah ka naxaysid.
Waay aad intaasoo sano uga maqneed? Waay markii aad tegaysa way kugu oynaysay, jilbahay ku qabsatay, "Walaal ha iga tegin, walaal la'aantaa ma noolaa karo, walaal cidlaan dareemaa," ayayba kulaheede. Maxaad ula joogi weysay? Haddiise aad ka naxaydid oo aadba ka baqaydid walaashaa gadaashaa inay wax ku dhici karaan, waay aad hore ugu wada weyde? Ilmahaagii iyo xaaskaagii saa ugama fakerayd? Aawa walaashay Caasho, walaashay Caasho intay ka baxday? Waryaa, ani waxaas kaama filanayn. Wax makuu sheegaa? Aniga waardiye Caasho ma ihi. Walaashaa aniga waxaan ka maqmaqlaayay inaan makaan aada ay igu tiri. War iyo wacaadna uma haayo. Hadda kadibna ima weydii kartid Caaisha fein, Caaisha raaxad feem. Aniga su-aalahaasoo dhan markaan waa aan soo tufo. Wax makuu sheegaa? War iyo wacaad uma haayo. Anigana waxaa iigu dambaysa iyadoo Maka u socoto, orodoo meeshaa ka raadsa, iska raadso. Qalbigii ayaa mar kale igelgelme, aad ayaan hadaladeeda uga qaracme. Saasaa intuu u fiiriyey aan waxaan ku idhi, "Subxaan Allah, qofka bini aadanka ilaan wax walba waa lagala kulmaa. Bal arag waxay igula hadlayso, arxan daranaa. Miyaysan yacni dareemaynin qof walaashii sanado fara badan ka maqnaa ee markii uu yimidna waaye, gurigiina ka waayey, shucuurta uu dareemi lahaa? Xaaskayga gadaashay ma isbedeshay? Maxaa ka qaldan? Ma qalbigii ayaa madoobaaday?" Hadalladaasi ayaan qalbiyan islahaa. Kadib ayaa waxaa dhacday in maalinkaasi aan gurigii iska joogay, weliba anigoo fakaraayo. Ayadu kamama qasnee, cuntay iisoo diyaarise. Waxay igu tiri, "Cuntadaada waa tanaayo, cun, soo dhawow xaaji, barbaleenka iska daa," iyo hadallo lamid ah. Cuntadii anigoo ku ixtiraamayo ayaan waxaan bilaabay in aan taataabto. Si weyn uma aanan cunaynin, laakiin waa aan taataabanayay cuntada. Laakiin maxaa dhacay? Anigu waxaan ahay qof qalbadiisu ay aada u gubanayso. Ayaduna waxay rabtaa inaan laxdo ama ilbiriqsi aan walaashay isaga iloobo, iska cunteeyo, farxad aan la qaato. Ilmahaygii mar alaale iyo markii ay ila hadlaan, ragnimadaydan isku celinayaa maahane, ayaga dhan waxaan rabaa in aan safka maroon garaaco. Ayadana waxaan isleeyaha mar un yaa kaa aamusiyey, ilmo maaho, ma garaaci kariyo, waa qof weynoo, maxaa u dishaa beri laydhahaaye. Waan iscelinayaa. Marka ugu dambeyntii maalin kale ayaan albaabka ka degtay. Waxaan ku iri xaaskayga markaan sii baxaayay, ayadoo weliba igu tiri, "Hadda sidii aad u timid waaba sii socotaay, sidee wax u jiraan?" Waxaan ku idhi, "Dhegayso, Ilaahan kugu dhaariye, wax walba waa aad ku suubi kartaa walaashay Caaisho, anigana wax walba waa igu suubi kartaa. Qof bini aadanaataa waa qaldami kartaa, laakiin Ilaahan kugu dhaariye, just waxaad ii sheegtaa keliya meeshay ku nooshahay iyo in ay walaashay nooshahay. Wax walba waa aan kaa cafinayaa." Waxay igu tiri, "Walaashaa war uma haayo, horena waa aan kuugu sheegay." Okay ayaan ku iri, walaashay waa raadi doonaa insha Allah, waana aan soo heli doonaa. Jidka ayaan ku soo dhacay anigoo fakar ziyaado ah maalinkaani fakaraayo. Mar alaale iyo markii aan gurigii ay Caysha ku nooleed aan soo gaaray ayaan maalin kale waxaan bilaabay inaan albaabkii garaaco. Waxaan albaabkii garaacaba garaacaba, markii dambe ayaa waxaa igu soo baxday islaan dariska ah. Gurigani wuxuu ahaa gurigii aan ku soo koray, dadka jaarka oo dhan waa ay yaqaaneen. Maamadii markii ay igu soo baxday ayaan waxaan ku yidhi, "Habaryar, seetaa, ma fiican tahay?" Markii ay islaantii iga qaaday ayaan waxaan ku yidhi, "Aniga Axmedaan ahay, ma i garanaysaa?" Waxay igu tiri, "Ow Axmed, waa ku garanayaa, sanado fara badanaa isugu keen dambeysay, maxaa kugu dhacay, maxaa inta ka suubine?" Markaasaa waxaan ku idhi, "Habaryar, Caaisha ayaan raadinayey, Caaisha halkan kuma noola miyaa?" Waxay igu tiri, "Yaa Axmed, Caaisha ninkeedii siduu u dhintayba maanagaaba aragnaba, taqriiban 3 sano oo kaamil ah Caaisha ma aynan arag." Sanad ayaa waxaa jirtay geeridii ninkeeda markii ay kasoo wareegatay. Guriga marna waa la isticmaalaa, nalkiisu waa shidan yahay, halka mararka kalena guriga uu leerkiisu iska dansan yahay, wax galaaya lama arko, wax kasoo baxayana lama arko. Waxaan isku dayay inaan jaarka weydiiyo, Caaisha gurigan ma degan tahay, ma ka guurtay? Laakiin darisku waxay igu dhaheen ninkeedii ayaa markii uu yacni tacbaanka ah, nin naxiifa oo caata badan oo naf ah oo oday oday camale ayaa qabay. Marka ninkeeda maadaamuu iska tatabar darnaa waa uu dhintay. Markuu ninkeedii geeriyoodayna gabadhii labay mid tahay: gurigii ma laga dhacay, ma xoogaa looga bursaday, ma ayadaa ka tagtay? Dadku qofba hadal ayuu isdhaafsanayay. Wax aan ku tiriyana waa aan aqoon waaye. Wallaahi maalin un ayaan waxaan islaa, Caasho inay nooshahay, inay dhimatay, qabarkeeda ma heli doontaaye. Habar yar, adigu haddama gabadhiyaad raadinaya, halkeedsa ka baxdo, adigu halkeed jirti? Waxaan ku yidhi, "Habar yar, aniga waa soo shaqaysanaaye."
Yacni waddankaasaan jiray muddo fara badanba waa aan maqnaa. Ee habaryaray, hal su-aalaan ku weydiinaa, xaaskayga sooma garanaysid? Markaasay igu tiri, nacam, hadda ka horaa soo booqan jirteen si fiican, xaaskaaga wejigeedu waa igu yaalaa, waan aqaanaa. Markaasaa waxaan ku yidhi, habaryar, xaaskayga walaashay ma ay soo booqan jirtay? Waxay igu tiri habaryartii, habaryar, wallaahi sanadaba ma aanan arag, baryo way soo booqan jirtay, ilaa markii dambena meel ay jaan iyo cirib dhigtayba war iyo wacaad uma haayo. Kadib aniga marka waxaan aad uga naxay, Caaisha ninkeedii wuu geeriyooday, waa waxaan qaado waaye. Kabacdi ayaan habaryartii waxaan ku idhi, habaryar, aniga hadda baadigoob ayaan walaashay ugu jiraa, meel ay jaan iyo cirib dhigtayna wallaahi ma aqaano, ma nooshahay, ma dhimatay? Ee waxaan kaa codsanayaa, maadaama aa gurigeennan jaar la tahay, lacalla haddii dhaqdhaqaaq aad maqashid habeenkii oo kale, taleefankayga waa kanaa, habaryar, isoo taleefan garee, lacalla laga yaabee in aad yacni i caawiside. Waayahayay igu tiri, waa soo baxay. Kadib ayaan waxaan idhi, subxaan Allah, walaashay ninkeedii miyaa geeriyooday? Oo hadduu walaashay ninkeeda geeriyooday, waay ay gurigayga ugu soo laaba weysay? Waay? Markaasaa haddana waxaan ka qoomameeyaa, Allah, walaasha intaad maqneed maxaad war ugu hayn weyse? Hadda haddii ay dhimatay soo silac kuma dhiman. Anigiioo sidii yacni qalbiga uga sheekaysanayo ayaan gurigaygii dib ugu soo laabtay. Xaaskaygii ayaa isoo ag fadhiisatay. Haye Axmed, akhbaar miyaad kasoo heshay gabadhii aad raadinaysay? Markaasaan ku iri, maya, waxaan rabaa in aan keligay meel fadhiisto, waqti may siin kartaa? Waxay igu tiri, waa caadi. Qolkaygii jiifka ayaan galay, waxaan la soo baxay albunno, macnaha sawiro la ii soo diray sanado fara badan ka hor, sawiradaas oo walaashay Caaisho yacni badankood ugu badnaa. Macnaha xilliga sawiradaa la ii soo diraaye kuma aanan baraarugin in aan indhaha walaashay iyo waxa yacni qofka marka uu sawir galo wejigiisa waxbaad ka akhrisataaye, in aan fiiriyo. Maalinkan waxaan is iri, bal walaashaa sawirkeedii dib u eeg, sidii in qof nool oo kale aan ula hadlaayo ayaan sawiradeedii soo bixiyey. Sawiradii haddaan fiiriye, waxaan arkayaa walaashay Caaisho oo aroos ah, ayadoo maxaa la dhahaa qofka ay markaas isguursanayaan nin naxiif oo caato badan uu ahaaye, aad yacni ayada dhan murug ay uga muuqato, dadka dhan ay wada faraxsan yihiin, qosol iyo farxad ay ka wada muuqato, laakiin ayada qof maadluun ah oo murugsan oo ayada dhan qushuucsan ayay u muuqatay. Kadib ayaan qalbiga waxaan ka idhi, alla, maxaan sawiradan uga fahmi waayey? Walaashay markii ay gurigayga ku nooleed oo aan soo wacase xaaskayga aan iraado, aawo Caaisha? Caaisha igu dhiib, Caaisha hoolay haysaa, Caaisha iskuulay ku maqan tahay, Caaisha intay ku maqan tahay. Hadalladaas bes unbay xaaskaygii dhihi jirtay, ilaa maalin maalmaha kamida ay igu tiri, Axmedow, war ma ogid, Caaisha nin ayaa soo doontay. Haye, ninaa soo doontay, siduu u yaalaa ninka soo doontay? Markaas waxay igu tiri, nin sidaa iyo sidaa ayaa soo doontay, sawirkiisa iisoo dirta. Markaasa waxaan ku yiri, ninkan nin qurxoon uma eka, nin caato badan oo nafa uu egyahay. Waxay igu tiri, fursadu hal maray kusoo martaa, gabadha walaasha ah ninka way ku qanacsan tahay, ee walaalow macaanow ninka ma siinaa? Aniga marka waxa ay naagtaydu damacsan tahay iyo musiibada walaashay lala damacsan yahay iyo war iyo wacaad uma haayo. Kadib ayaan waxaan ku iri, walaashay aan weydiiye, macnaha aan su-aalay, bal ninka inay raalli ka tahay ma iigu dhiibi kartaa? Markaasay igu tiri, aniga xaaskaaga ima aaminaysid miyaa? Caaisha raalliyay ka tahay, waa weydiiyey. Marka adiga ma imaan kartaa, ma kasoo qeybgeli kartaa, mise anaa xafladda usii dhigo? Markaasaa waxaan ku iri, wilaayadeeda maalinka xafladda yacni meherka dhacayaan dhiibayaa, adigaa booskayga ku jira. Xilligaasi xaaskayga waan aaminsanaa, waxaana u haystay in kala gacayl ay yacni walaashay u qabto ay igu guurinaysa, laakiin in ay wax qarsan yihiin oo walaashay ay musiibo la maagan tahay oo ay rabto walaashay nolol cadaaba inay geliso marnaba kuma aanan taamaynin. Kadib ayaan soo dhaqaaqay, sawiradii oo sidaa iigu farjisan ayaan soo cararay. Xilligaasi waxay ahayd bil Ramadaan. Waxaan galay meel masaajida, salaadaan dukada, Ilaahaan baryey, waa ku ooyey, ku ooyey, ku ooyey. Kadib ayaa waxaa dhacday in masaajidka meel xoogaa u jirto ayaa waxaa dhacday in laga qaybinayay cunto oo yacni afur ah. Waxaan isiri markaa, cuntadan afurka ah talo meeshaan maalin kastaa laga qaybiyaa, bal fiiri sida loo qaybinayo. Iyo ani qof murugsanoo wax cun uu murugta ku baabi'iya rabaan ahoo walaashay ambaara. Markaasaa sidii aan meeshii u fiirsanayay unbaa canug meel ka dhacay.
Canugii yaraayo xoogaa ii jira unbaan caawi isla meeshu marka aad bay u ciriiri badan tahayoo dadku cuna yaroo basiida ala siinaa, waa dad wada masaakiina, wejigooda fuqaaro oo ay ka muuqato. Canugii markaan isiri marka yacni wuu dhacay oo dhiigaa ka imaaday caawi unbaa dadkii kusoo xoomeen, ilaa markii dambe indhahayga qaac waxaan ku siiyey walaashay Caaisho oo weel wadato oo canugii intay isku duubtay dhahayda, "Hooyo, aamus, wax yaraa ku gaare." Anigii markaan codkii walaashay maqlay meeshii ayaan ku dhalaal oo walaashaa ma dadkan masaakiinta ah ee cuntada loo qaybinayo ayayba ka mid tahay. Kadib maxaa dhici doono markuu ogaado in walaashiis ayba ka mid tahay dadka fuqarada ah ee halkan lagu quudiyo, asaguna uu bil walbo xaaskiisa lacag fooqal aqliya ugu soo dhiibi jiray? La soco qaybta labaad.